Tusaalayno. Marka koowaad waxaan rabay horta caawada inaan qadka idiin soo gelsho oon wada hadalno anigoo midowda musharaxiinta ah iyo Siciid Cabdulaahi Deni doodina dhex martay. Haddaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Midda labaad waxay tahay oo aan rabaa inaan wax yar aan ka taataabto. Dad badan ayaa maalin walba waxay yidhaahdaan canshuurtii, canshuurtii, canshuurtii Soomaaliyeedaad mataqaanaa aad cuntaa, canshuurtii, canshuurteenaad cuntaa, canshuurteen. Waxaan rabaa horta canshuurta inaan u xaqiijiyo oon u sheego canshuurta inaan qolo gaara laga qaadin. Sababta ay tahay waxaa loo baahan yahay wuxuu caqli iyo xisaab ayaa loo baahan yahay. Qofka markuu hadlaayana waxaa la rabaa inuu ku hadlo si caqliya ayaa la rabaa inuu ku hadlo. Aqoon ma jirto. Waxyaabahaas canshuurtii Xamraa la cunaa waa wixii ninkii la dhahaya Siciid Cabdulaahi Deni ummadda uu mataqaanaa ku qafilo waaye. Canshuurtii la cunaa waa wixii Siciid Cabdulaahi Deni ummadda ku qafilo waaye, oo maanta qufulkii oo shalay ku xiray maanta intay arkeen ay la waalahayaan. Marka horta canshuurta waxaan rabaa, hadda ka horna waa ka sheekeeyey, haddana waxaan rabaa inaan wax yar aan ku celiyo inta aan sugaayo Siciid Cabdulaahi Daniyo shir ku jira intaan ka wacaayo ayaan rabaa inaan mataqaanaa aan wax yar isfahamsiino. Horta canshuurta sideeda waxaa lagu qaadaa dekeddaa lagu qaadaa. Dekedda alaabta timaada oo ay ganacsatada Soomaaliyeed leeyihiin. Sida aan ognahay horta maanta ma jiro hal nin oo taajira oo isku filan keligiis oo badeeco keeni karaaho ma jiro. Badeecada la keeno waa shirko niman xoolo leh oo ganacsataa oo ayu qabiil ka kooban oo Soomaalida ka kooban ayaa badeecada isla keena. Xilligii Maxamed Siyaad Barre waxaa jiray niman tujaara oo keligood wax keeni jiray ayaa jiro isku filnaa, laakiin maanta maba jiraanba. Waa ogahay Safiyo, Safiyo, waa ogahay, waa ogahay in la soo afjiro, waa ogahay abbaay, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabay canshuurta niman ganacsataa oo ayu qabiila horta keena. Markay keenaan dekedday ku baxshaan, canshuurta ku bixiyaan. Markay ku bixiyaan alaabtooda waa la soo qaadaa, waxay keensadaan baqaarada. Markii baqaarka ay keensadaan alaabtooda ay la soo baxaan, waxay qaataan calculatoray qaataan. Badeecaddii markay soo gadaan qiimihii uga fadhiday, markabkii soo qaaday qiimihiisii, dekedda canshuurta laga qaaday, baabuurta soo qaaday, istaafku waardiyeeye, xamaaliga dejiyey, waxaas markay isku dardarsadaan ayay badeecaddii baqaar ku shubtaan. Waxay yidhahdaan shaygan intaasu iga gadan yahay. Waxay kor saartaan faa'iidadii kor saartaan. Faa'iidada oo iyadoo kor saaran tahay ayaa waxaa u yimaada tafaariiqley iyo kuwa gobollada u sii qaada. Ow tafaariiqley wuxuu ku qaataa badeecaddii ninkii ganacsatada ahay oo keenay oo uu kor saartay intaasoo qarasha, markabkii iyo xamaaligii iyo canshuurtii iyo transportationkii iyo baqaar kelidiisii iyo faa'iidadiisii asagoo kor saarto. Shaygan wuxuu ka gadaa ninkaas sii yararayhaya, kaasaa qaata ama gobollada u qaada ama Xamar soo gelsha. Kii dukaanuu dhigtaa, markuu dukaan dhigto asagana intiioo kaleu sameeyaa. Lacagta laga soo siiyey ayuu wuxuu saartaa faa'iidadiisii iyo xamaaligiisuu saartaa, saasuu dukaan ku gataa. Markuu saas ku gato waxaa ka soo qaadata dadkan isticmaalaya ka soo qaata. Marka customerskaa soo qaata, customerska markay soo qaataan ayagaa cuna. Marka canshuurta yaa bixiye waayo? Canshuurta waxaa bixiyey customerska ugu dambeeya ee isticmaalaya, gurigiisa keensanaya ama islaanta shaaha gadaysa oo bannaanka fadhida ayaa bixisa. Waa sidaas ogaada. Marka raash badeecadda la keeno gobollada dalkay tagtaa. Marka Xamar keliya maahan, Baydhabo waa tegi, Xuduray tegi, Yeeday tegeysaa, Gaday tegi, Garbaharayay tegi, Luuq, Doolow, meel kastay tegi. Canshuurta marka waxaa bixiyo gacanta ugu dambeysa qofka isticmaalaysa horta bixiya. Intaasaan rabaa horta inaan ku soo koobo warka. Dad badanoo aqoon-yahan isku sheegaya ayaana saas u sharaxi karin oo waxay ku leeyihiin canshuurtayni Gobolka Banaadir laga qaado. War canshuur gobolka Banaadir laga qaado ma jirto. Canshuur qabiil qabiil gaara bixiyana ma jirto. Taasa la ogaado. Canshuurta waxaa bixiya Soomaaliya o dhan baa bixiya. Soomaaliya o dhan ayaa canshuurtaas bixisa. Saasayna ku timaadaa. Waa taas hadda arkaysaan. Marka idinkoo mahadsan, waxaa waaye
Caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo labakacleeyey xanuunka COVID-19. Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda: xiro afxirka ama face mask. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun ama isticmaal jeermis dile muddo 20 ilaa 30 taabato.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waa ku salaamay mudane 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 madaxweyne Siciid Deni, waa ku salaamay.
Halo.
Haa.
Waa
Waa midooga musharaxiinta waaye. Maxaa dhacay? Codkayga ma fahmin miya?
Kuma weye, kuma weye ninka ila hadlaya, kuma weye.
Waa afhayeenkii midooga musharaxiinta waaye. Siciidow, waxaa jiray codkayga waa fahmi jirtay, hadda maad xoogaa see wax kaa yihiin?
Musharaxiinta waa salaamahayaa, waa salaamayaa, salaamullahi calaykum.
Waa horta waa mahadsan tahay, Siciidow. Waxaa waaye shalayna walaxaan isku ogeyn, wixii aan isku ogeynna waa la socotay. Ilaahay kuuma samadiidee. Horta ninkii Farmaajo ahay inaan la dirirno oo aan xukunka ka qaadno oo aan kursiga bannaanka ku dhigno aan ku tala jirnay, waana ogeedo arrintiisaan ugu shaqayno, waa ogeed.
Codkabaa wax kaaga jiraan, codkabaa wax kaaga jiraan, xoogaa maqalka yaan fiicnayn.
Hadda may maqlaya marka? Waa yahay.
Haa, waan ku maqlayaa. Waa musharaxiinta ninkee u hadlaya? Ninkee u hadlaya?
Afhayeenka waaye, afhayeenka musharaxiinta. Adiga Siciidow, beriga xaytaa su'aal badanida, adiga codkayga fahmi la'ada.
Maya, de wax aan la gaarin baad iska wadaan oo musharaxiin baad iska leeyihiin, musharaxnimadiina dee lama gaarin. Taabaan maaragtay yaan la yaabanahay. Haye, ka soco.
Maya, musharaxiintu waa la gaaray. Hadda inaan annaga musharax nahayoo midowga musharaxiinta aan la baxnay waa taad ogeede. Xaa isbedelay ee boobow?
Waxba isma bedelin, waxba maqarin mayne.
Haa.
Waxa weeye waxba isma bedelin, waktigaas iyo waktiga haddeer la joogaanka ayaa kala laba ah, mugta.
Haye.
Marka xilligaasi xilligiisii buu ahaa, duruuftiisa buu lahaa. Waxbaan wada raadinaynay, waxbaan wada daafacaynay, waxbaan iska maaragtay wada waxaynaynay. Marka hadda haddee hawshii dhinacbay u badatay, mugta, dhinacbay u badatay. Marka hadda musharaxnimadii baarlamanka baad sugaysaan inta uu idinka siinayo shahaadada, garanaysaa, shahaadada ka qaadataan, markaabaad musharax tihiin. Deeldhoogeeda naga dhaafa, deeldhoogeeda naga daaya.
Ee hadda adigi maa saas noola hadle oo dhahaya baarlamaankaa tegaysiinoo shahaadaad qaadahaysiin. Shalay waad ogeed midowga musharaxiinta magacaas markaan la baxaynana goobjoogaad nala ahayd. Ilaahay kuuma sama diideen. Horta wixii taas xagga inta noo dhigtid, waxaad ogeed berigii inaan Farmaajo la dirirno waa rabnay. Waad ogeedu hubaad noo keentay. Ninkii Farmaajo ahay annaga walaxow noo oggolaay, 13 senatar oo Banaadir ee yeelato noo oggolaay. Adigaad waxaad tidhi diida oo lugta ku dhufta, waa diidnay. Qoryaad noo keentay, hubka wuxuu yidhi qaataadna tiri, waa qaadannay. Waxaad tidhi ninkii Farmaajo ahay ku weerar, waa ku weerarnay. Waxaad ogeedaa dhacay. Ilaahay kuuma samadiida, habaraa kuftay, habarta gurguurahaysa, odaga galgalahayay, waxaasoo dhan xisaab ma lahayn. Waxaa ka sii darreed xoolaqal iyo geelqal iyo saan xool u qalayno, carro u tuuraynay. Dhibkaa ogeedaanna maray. Ninkii la dhahayo Xasan Xaad asoo hilibkii qalayaa farmidi ka goysay. Ilaahay kuuma samadiida, faryartaa midi ka goysay. Maxamed Xasan Xaad hilib oo qalaayay. Mahad Salaad sidoo kale dhaawacaas la gaaray, far iyo waxbaas wax ka gaaray asoo hilibka qalaaya. Rafaadkaasaan ku jirnay. Adiga marka waxaana tiri Puntlandna xildhibaano idin taageersanaan ka soo bixiha, Jubbalandna waxaa tiri xildhibaano kalean ka soo bixiha. Wixii oo dhan adaa isku yaraysay, adna saasaad noo gashay. See wax u yihiin? Aawo ballanti aa lahayd?
May maqlaysaa? Ayaa may maqlaysaa?
Haa, si fiicanaan kuu maqlaa.
Waxa weeye horta dee maalin iyo habeen in la isku kahaa ma ahan. Maalin iyo habeen in la isku kahaa ma ahan, moogtahay. Waxa weeye hawshaasi hawl waxay ahayd aanu ka wada shaqaynaynay. Haddaad adigu dadkiinii iyo magaaladii aad sheeganayseen iyo aad kasoo jeedeen aad adinku xabadayseen oo adinku maaragtay wixii kusoo ziyaadaya aad diideen oo wixii shacabku ka dalbadeen baarlamaanka oo baarlamaanku uu fududeeyey oo baarlamaanku uu codeeyey aad diideen oo 13-kii xildhibaan aad diideen ood magaaladiinii iyo dadkiinii xabadaynaysaan oo dowladdiinii xabadaynaysaan, ma kula tahay inaan idin aamini karayno inagu? Ma kula tahay waxyaabaha aad samaynaysaan? Yani waxa weeye inaad annagu danteena baanu raadinaynay, ahane dantiina anagu mananaan raadinayn. Danteena aanu raadinaynay. Hadda danteena haddaanu helnayna dad la isku halayn karo oo la aamini karaa dee ama siyaasad lagu dara karaa mabaa kiidiga soo. Marka qofkii aad ka dulboodeen iyo qofkii aad habad ku faysa iyo waxaasi waxba ma ahan, waxaasi waxba ma ahan. Marka adinka dee ma laydin aamini karo runtii, wax la aamini karo ma ahan. Annaguna hadda inaan runtii waajibaadka aan leenahay oo dadkeenna iyo dalkeenna waanu gudanaynay, laakiin de ma aha dad wax lala qaybsan karo runtii. Ma diidan mas-uuliyiina siyaasadeed aad buu u hooseeyaa, aad buu u hooseeyaa. Adduunkii baad ka yaabiseen, Soomaali baad ka yaabiseen. Markaan anagu dee waxaanan idin gargaarayno, idin tabantaabinayno, waxyaabahaas oo dhan way jirtay, waa run, laakiin intana waanu idin tajrubaynayna, soo maaha? Annaguna dee danahina kale iyo madaxweynahan kasoo horjeedno inaanu isla kushino oo madaxweynaha iskala reebno doorashada maaragtay inuu ku lug yeesho. Ujeedadadu saasay ahayd, ina de waa ku guulaysanay, laakiin markii ay noqoto in oo annagu iyo adinku aan wax isku darsano ma yeeli karayno. Marka shacbi naga ahaan waa mahadsantihiin runtii, shaqo fiican baad soo qabateen, shaqo fiican oo la inkiri karaynin soo qabateen runtii. Waan idinkaga mahad celinayaa hawsha aad soo qabateen, laakiin waa waxa weeye hadda inaad musharaxiin aan nahay aad tidhahdaan aniga igala khalad ah. Xaqiiqdii markii laga hadlayo musharaxiin ayaan nahay inaad dhahdaan baa ceeb ah runtii, waa ceeb weeye taas, waayo musharaxnimada madaxweynenimo lama gaarin, wax la gaarin ma aha. Marka taasina waa idinku madaxnimo. Marka aniga raalliga ahaado, aad baad u mahadsan tahay.
Horta walaalkayo bal u kaadi. Horta walaal eeboobo u kaadi, eeboobo horta u kaadi. Baddaan adaana geliyey, baddaan hadda aan ku jirno, dhiiqadaan hadda aan lugaha kula jirno beriga adaana geliyey. Dadkaan ka dhalannay ee waa isnacnay. Ilaahay kuuma samadiidee, dadka waraan u sheegi karna ma laha. Shalay waxaan dhehaynay Siciid Deni wuxuusan raalli ka ahayn socomaysaan dhehaynay. Ilaahay kuuma samadiidee, 13-ka waxaan ku diidnay Siciid Daniyaa lagu xumeeyhay aan ku diidnay. Ninkii Farmaajo ahay waxaa tiri ninkaan Mariixaan waaye ee la dirira. Warka waa qaadanay, odayaashu waa u sheegno, waxaan dhahnay ninkan waa Mariixaan, Mariixaan waaye ninkan. Waa ku wardinay sida qur-aankan u wardinay, madfac iyo hoobiye waxaan ridi karna waa ridnay. Ilaahay kuuma samadiidee, wiilashii yaryaraay oo saraakiisha ahaay oo qurquruxda badnaay ee saad ogeed camanka uu kuuskuusmay ee ayagoo taliyaal booliisa ee jenaraallo ah ee buurbuuran iyo waxaan dhanay ka soo baxa mahan, ka soo baxa, dhiiqaa lugaha laidiin geliyaa. Dhiiqadii waa ka soo wadnay, nin walba waa faniinay, baadiyahaasou jiraa asaa mid walba waxaa arkaya asoo ul dheer wato, aad moodid oday reer baadiyaha geel ka dhumay oo kale, asoo meelaha wareegaad arkay. Waa la caatoobay, waa la isku baaba'ay hooggaasoo dhan. Siciido, markaad noo gelisa lugaha maad ma taqaanaa haddana leedahay ma taqaanaa laydima aamini karo? Xaan uga aamini weysay? Shalay qoryahaad noo keentaan wax kula dirirayne, maanta adaana kugu wardihayne, waxaad noo aamini weysay Siciido waxay tahay?
Waanan idin aamini karin, way iska caddahay.
Haye.
Way iska caddahay, sababtoo ah waxa weeyaan wixii adinku aad samaynayseen waxa weeye aan runtii cid ay ka dhici kartaa aanay jirin, ma garatay?
Eebba oga
Cid ay aqbali karayna ma jiro.
Haye.
Waayo la leeyahay dadkaaga ku laabo oo dowladii Soomaaliya oo dhan baa marti ku ah.
Haye.
Oo jikad Oo dowladdii martida ku ahayd oo Soomaaliya oo dhan ahayd oo qarankii oo dhan burburi waan burburinayaa.
Haye.
Diid waan diiday. Xabadaan roob qaado waan qaatay, xabadaan rid waan riday, madfacaan eerboorka guriga waan ku riday. Haddii waxba qarin mayne, waxa weeye dad noocaas oo kale u dhaqmaya ma la aamini karayo, siyaasadna laguma daran karayo. Xaqiiqda markaan ka hadalaa garat, wax la qarinayo meeshan ma yaalaan. Annagu hadda haddaad hadda waxa ay jiraan wax gaar ahood aniga shaksi shaksi iga codsanaysaan, waxaan anugu hadda aan maaragtay aan diidayaa ma jirto shaksi shaksi, laakiin siyaasad iyo geedi socodka Soomaaliya iyo maanta in maaragtay xasilooni iyo la helo dowladnimo iyo wanaag la helaa, waxa weeye ma ka qayb qaadan karnaa xaqiiqda markaan ka hadalnaaba. Marka taasi waa laga soo gudbay. Tan hadda maaragtay soo socota aqalka hoose waan garanayaa, waxbaad rabtaan inaad safataan oo ergooyin iyo waxaan laidin xoog xoogo, wax laidin jafo baad doonaysaan moogta. Xaqiiqada laga hadlaayo moogta. Marka waxa weeye arrinkaasi anigaaba hadda gardarro sameeyo, anoo musharaxa baan soo qoray, iisheeg, ma garanaysaa, sanataradii baan soo qoray, musharaxna waa ahay. Madaxweyne Farmaajona waxaan yidhi haka fadhiisto hawsha, haka fadhiisto, waa musharax waana madaxweyne. Meel buu ka fadhiistay oo wuu wareejiyo, prime minister wuu ku wareejiyey. Xaqiiqda marka laga hadlo, aad iyo aada meesha gardaro caddaana baa ninkaa ku samayn garatay. Waxa weeye marka xaaladaasi aniguna hadda anigoo ah madaxweynihii Puntland anti oo musharax ah aan sanataradii soo qortay oo gacanteyda baan ku soo qoray. Intaas waad u sacbinayseen humaatadii iyo dhibaatadii hore oo qaranka lagu sameynayo, runtii aan u dhex dhiganayo oo diidda uu kufaagnayna waad tiinsanayseen oo markaas waad kaeedan inkaba waa samaynahay magartay. Marka yaan hadda waxba la ismaaragtay la is eedeynino, faraha la isku fiiqine, horey ha loo socdo. Idinkuna musharaxiin baa tihiin, iska sugta xilligii maaragtay baarlamanka labada aqal lasoo doorto la dhaariyo oo aad markaa musharaxiintu shahaadada ay qaataan. Xaqiiqdii markaas musharax ka hor ka sokama tihiin, musharaxiin ka sokama tihiin. Anigu xataa haddaan musharax soo noqdo, markaas baan musharax arrinta ka horeysa madaxweyne Puntland baa. Marka saas la socda, cidna masiri karno. Farmaajona runtii markii laga hadlahayo waxa weeye nin dulqaad badan oo sabar badan oo daacad ah weeyaan. Xaqiiqdii marka laga hadlayo, inaan uun kufrina baanu ku heshiinay, ee inaan siyaasad isku darsano kumaynaan heshiin, inaan ninkaa kufrino, ninkaa aan doorashada maaragtay axwaalaadkeeda iyo yani aan ka reebno runtii baan ku heshiinay. Hadda waxa weeye ninkii nasiib yeeshabaa soo baxahaya, waa idinku ceeb. Anigu runtii markii aan idinla hadlahayo oo kolley waan jeclaan lahaa inaan si gaar isu aragno, si gaar oo ugada hadalno, laakiin waxa weeye hadda ma idinkaga sheegi karo halkan hadda wixii aan qabo runtii, laakiin waxaan idin soo jeedinayaa oo aan idin maslaxad ahaan idinku soo jeedinayaa arrinkaa inaad maaragtay dhulka dhigtaan, doorashadan aadan hadda shirarkan iyo waxaan aad sheegaysaan waxba kuma qaadaysaan. Maamul goboleedyada baa waxay yihiin jabhada laga sugayo maamul goboleedyadu. Idinku waxba ujeed shacab baa tihiin. Xaqiiqda marka laga hadlayo, shacab baa tihiin, shacabkiina waad la siman tihiin ilaa uu ninku soo qaato shahaadada uu soo qaadanayo. Shacab wey xaqiiqda. Stakeholdersku waa dowladda, madaxweynaha iyo prime minister. Madaxweyne doorashada waa ka reebnaba oo taas waa midii aan u midownaba yahay, laakiin idinku stakeholdersna ma tihidin, wax meeshan aad tihiinna lama arko. Xaqiiqda marka laga hadlayo arrintaasa saas ku ogaada. Hadhow markii la yimaado dee si cusub bay gelaysaa siyaasaddu, markaa soo koorseeya, soo koorseeya. Markaa saas aniga ila tahay. Aadaadna waasanta.
Annaga waxaan rabnahe, annaga kursiga madaxweynahaan rabnay, adna inaan ra'iisul wasaare ku siinaan rabnay. Wixii hadda ma ka baxda beriga, ma eberaa beriga?
Ma taa ma iga heliysaan, taa ma iga heliysaan. Nin walba nasiibkiisa wuu quufayaa. Madaxweyne igama heliysaan, prime ministerna igama heliysaan. Xaqiiqdii markaan anigu noqdana oo aan madaxweyne noqdo anigu oon soo baxaa, ma iga heliysaan. Haddaan idin sheegaya, anigu idin sheegaya.
Waayahaye, bes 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 bes, waaye bes.
Ragaan soo wada shaqaynay baa tihiin oo wax badan isla soo Inaan wax walba loo jilaacayno runtii ma aamini karayo. Masaas qaranka lama aamini karayo. Mid aan naqaano qaranka ma aamini karayno waxa uu yahay.
Waayahay, waayahaye, waa mahadsan tahay. War annagow noo jiraa beesha caalamka hadda wacaynaa, haddeertaanaan aan mataqaanya beesha caalamka wacno, aan waxaan leenahay doorashadii waa fashilantay. Siciidow, adna waa fashilme, saasaan yeelaynaa hadda.
Afhayeen, waxaan beesha caalamka teetalkeeda ku wacaysaa, beesha caalamka teetalkeeda ku wacaysaa ood leedahay.
Teetalkaan ku wacayna waa kaa adigu noo bixisa waaye midooga musharaxiintaanna maxaa teetal haaweyn yaa?
Midowga musharaxiinta xilligiisii waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay. Xilli waxay ahayd stakeholderska qaybo kamid ah aad la shaqaynayseen, laakiin hadda keligii baa taagantiin, keligii baa taagantiin. Xaqiiqda marka laga hadlayo, waxba ma tiideen idinku hadda.
Oo hadda ama hadda midooga musharaxiinta ama hadda xil yahay, ama hadda xil yahay oo xilan haysan ama hadda yahay.
Hadda waa caqliyadaas baad ku shaqaynaysaa. Midow musharaxnimo sidee bay xil u tahay? Isha adaan ku weydiinhayaa, adaan ku weydiinaya, sidee bay xil ku tahay musharaxnimo? Musharaxnimo xil baa.
Amaan madaxweyneyaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore iyo guddoomiye baarlamaankii horaan isku naheede, warka ma sahlna, ogow.
Wax hore miya mase wax dambe horta? Mase waa wax deere? Wax hore soo maha?
Haye.
Af Soomaaliga wax hore wax macnahay leeyihiin lama arko. Wax hadee taagan baa macna leh. Xaqiiqdii marka laga hadlayo, wax hore macno ma lahan. Waa horeba hore weeye. Maxay haddeer ka qabanaysaa horey? Hadda maxay ka tahay horey? Waxba kama aha, soo maha? Marka waxa weeye, musharaxnimo yaan laydinla yaabin. Musharaxnimo xil ma aha. Stakeholdersna kuma noqonaysaan sidaa ilaa intaasna. Imise shir baanu qabanin? Maxaad inoo weysay? Maxaad ugu soo qaybgeli weyseen shirarka?
Hadda marka waxaad leedahay bucaad cidlahaad qoorsagaara ku haysiin, bucaadkaasaa dhex fadhidiin, dhiiqadiyaa dhex fadhidin maad leedahay hadda?
Waad fadhisaan, xaqiiqdii waad fadhisaan. Had kusii fadhiiqada kusii fogeynin.
Waay, haye, haye, salaamullah. Waaya, waa tashaynaa, nimana Alla naga dhigee, waa tashaynaa, waa tashaynaa, waa tashaynaa. Haye, haye. Assalaamu calaykum. Warkii meeshaasuu joogaa Soomaaliyeed, warkii halkaasuu joogaa, warkii aakhirkiisii halkaasuu joogaa. Maxaa noo dana? Waxaa noo dana noo sheega. Farmaajo waa la colowna, ninkaas maskiinka oo owliyada Alle ah oo masaakiinka ah oo waddaniga ah wuxuu yidhi 13 senatar oo gobolka Banaadir, magaalada waa ku dhashay, waa magaaladeydii, xaqay leedahay, matalaad ma haysato, 13 ha la siiyo, baarlamaankaa meel mariye. Siciidaniyaa wuxuu yidhi diida, waa diidnay. Waa arkayseen brofesorkii la dhihi jiray Brofesor Been Badne Xasan Sheekh, Brofesor Xasan Sheekh, odayga beenta badnaayo tuuga kaas, brofesor maahan ba'ita ma yaqaaneen. Brofesornimadu waxay noqotay iska sheegee. Wuxuu yidhi 13-kii Siciidani lagu xumayhaya diida, ha la diido. Waa diidnay. Siciidani waa noo yimid iyo Axmedoobe halkaana yimaadeen, waxay dhaheen warnimo yahow, 13-kaa Farmaajo codku helahay diida, qoryahana qaatee, magaaladiina baaba'sha, madfac kurida. 13-kii waa diidnay, qoryihii waa qaadanay, magaaladii xabadaan ku furnay, habarta galgalatay, odaga jajabay, qaxootiga meel kas, dadkii barakic waa ogeed wixii aan barakac ku rintay. Waxaaba nooga sii daran, waxaad ogeed oo geel la qalaaya lacagteedaana lagu leeyahay, lacagti waana lagu leeyahay. Waxaan islahayn haddaad tahay xil qabataan geeli baxsha, geelkii lacagtiisa meelaan ka bixin hadda ma hayno. Raggii qalaayey Mahad Salaad iyo Xaad iyo midaa fargo'daa la dhahaya muddo isku qalay, se ay yihiin ma naqaan. Dadkeennu waa kala dhimanna, dadkii waa kala dhimanna. 13-kii ma hayno. Siciid wuxuu noo ballan qaaday, wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland senataradan aan 13 idinka siiha, xabadna ma siiyow haayo. Qoorqoor halkaasuu ka baxay. Lafta Gareen waa aragna, Cali Guud Laabana waa dariiqii marow haayaa. Waagii hadda lagu barya Waagi haddow nagu barya waa mugaan dad dhammaynay, dadkayni dhammaynay, magaaladayni xasuuqnay, dadkayni xasuuqnay. 13-kii xataa noo badan laheedna aan diidnay, noo badan laheed xataa waa diidno. Siciidaryaar diidayr. Arri hooggan arka, ar hooggan arka, ar mashaqadan arka, ar dhiiqadan dhex jiifna, boosaneerkaan dhex jiifna arka. Array yaa beriga noo gacana oo gacantana qabaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la yaaban yahay, minin la yaab yaasiinke. Halkaasi xaaji naga mare, xaaji halkaas ay naga mare. Faataxada noo soo mara. Boosaneeraan ku jirnaaye, boosaneerka inaan ku sii jirno oo aan ka soo bixi weyno, halkiina ku jura dhaha, boosaneerkiina ku jura. Aahay, anigana daboona afka ka sii saara qab, sidaasan weligood nagu soo bixin. Reer dhiiqa weyne meeqa sana la talihayne oon dhihna arka jooga, ar Farmaajin wax idiin dhaama ma leh, arrinkaas wax idiin dhaama ma leh, ar jooga, ar Siciidani iyo Axmed Madoobe banoonigooday wataan, arrimayow ka jooga. Waa kaasaa Soomaaliya arka. Daacadi ma hungowdo, daacad ma hungowdaan, ma hungowdo. Maxamed Cabdulaahi madaxtooye iska dhex jiifaa, doorashadiisu maamulayn, wuxuusa maamulayn, shaqowsa ku lahayn. Ayagyaa hadda maanta dhexdooda isku haysta ogaada, dhexdoodii ayagaa isku haysta ogaada, kuwii shalay shirkada ahaaya isku dheggan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa Siciid wuxuu yidhi: dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaarahaad ka qoslaysay dhooshe, anna dhiig sidaan galay kaymaha ku dhuuntee, sow caawa dhaantiyo, sow caawa dhaantiyo, sow filan maysid, sow filan maysid, sow filan maysid dheleed. Marmarka qaarkoodna fanaanaan noqonnaa, aahey, saasaan u naqaanaa heesaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsan. Bay bay. Ha la sheergareeyo, waa idin baryaa. Ha la sheergareeyo, ha laga tuuro meel walba. Qof walow ii sheergareeya si uu u arko kuwa dhiiqada dhex jiijiifa ee dacdii baar ubax awla jirta iyo dhiiqadii Boondheere, biyodegeynkii Boondheere, kuwa dhex jiijiifa. Xarfaanay, ii sheergareeya. Waa isaga digahaynaa, waa cadow jabay. Hadday jabaan oo ku durdurihaynaa, istakfiruna dhihi mayne. Soo waxaad garatiin mahad. Marka waa sidaas, waa farxaddeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kastaba jabkoodaan sheegaynaa. Habeen wacan.